Reer Puntland iyo reer Khaatumo, runtii weji kastay ku dhammaataba, caqabad kastoo timaadaba, adkaan kastoo ay lahaataba, qodax kastoo ay lahaataba, waxaan aaminsanahay mid aynu wadajir uga bixi karayno. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaa. Isma ahaanna waa guddoonsano, waana qaadanay intii halganka laga soo jeestay inaannu tolka meel kastaba gaadhsiino inay allabaryaan, Ilaahay ugu xamdiyaan guusha iyo nimcadu ina siiyey. Meelaha qaarkood way ka dhacday, meelaha qaarkood inta kalena waxaan ku boorinaynaa insha Allah iyaguna sidaas leeg inay Ilaahay xamdigiis waa la baryaan nimcooyinka faraha badan ina siiyey. Wixii naga dhiman ama nusqaan oo markaan dareemaynana Ilaahay la weydiisto. Marka horta tolka aad iyo aad baan uga mahadinaynaa arrintaa Ilaahay solon siiyey, waana uga ducaynaynaa. Arrinta labaadoo iyana runtii mudan oo iyadana aan u ducaynayno waxa weeye magaalada Karin Dabeel Weyn oo iyadana maanta riigii furitaankiisii uu ahaa, qodistiisii. Koley magaaladaas ka wareysaan, afar jeer oo hore riig laga qoday, marna laguma guulaysan. Marka iyadana Ilahay waxaan uga baryaynaa riigaas maanta kii shanaad ah inuu Ilaahay uga dhigo mid lagu guulaysto oo biyo barakaysan oo badan Ilaahay uga soo saaro. Ardaagan waa dibisanaya iyada ducadeede. Arrinta kale iyana aan runtii jeclahay Ilahay inaan ka barayno waa arrimaha basiiriga ah ee maanta ina hor yaala, mid innagoo midaysan aynu ka bixi karayno. Waayaad kuwa hore aynu ka soo baxnay. Tan Ilahay waxaan ka baryayaa inuu midnimadeena ku sii xoojiyo, innagoo talo midaysanna isugu nimaadnana waa kaga bixi karaynaa wax kastoo caqabado yimaada. Taana Ilaahay midnimadeena ha lagu xoojiyo, tafaraaruqeena Ilaahay ha ku yareeyo. Ardaagan ama qoyska maanta inoo dhigay allabarigan, waxaan Ilahay uga baryaynaa wax kastoo qulubta ku hayeen oo ay allabariga u dhigteen inuu Ilaahay ka aqbalo, khayr ugu jiro. Wixii aan khayr ugu jirin ay ka allabaryeenna inuu Ilaahay ka fogeeyo oo ka xijaabo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sadaqadaa maanta ay sadaqadaysteen, laba sadaqadeena, inuu Ilaahay khayr ugu bedelo, inuu Ilaahay ajarkeeda siiyo, inuu Ilaahay xasanaadkeeda siiyo. Xoolihii ay noo qaleenna meelshay ka soo baxeen kuwo badan oo ka barakaysan inuu Ilaahay ugu bedelo. Magaaladu iyo degaankani runtii waa roob ma helin, waa soo aragnay. Ilahay waxaan ka baryaynaa raxmaadkiisa inuu si degdega inoo siiyo, raxmaadka Ilaahay inuu si degdega inoo siiyo, inuu Ilaahay roob weyn oo dhibca waaweyn oon duuriye dad midna wax yeelin inuu Ilaahayna siiyo. Kaas maan runtii lagu heli karayaa waxaan u baahannahay. Ilaahu raxmaadkaaga noof, Ilaahu raxmaadkaaga noof, Ilaahu adaan kaa barya, naga aqbal, naga ajiib. Dadka reerkana Korfood, mid yar iyo mid weyn, lab iyo dhadig, carruur iyo ciroole, mid kastoo xanuunsanaya Ilaah odun baa daalacan kara quluubtoode, Ilaah ka aqbal oo ka caafimaad ka sii.